بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadli, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa. Shukran. Oo ka bilaabanaya ayadda 97aad min suurati Tawba. Waxaa inoo dambeeyey ama si guud ahaaneed aan ku jirnay ayadihii gaar ahaan suuradda ka hadlaya Ghaswatu Tabuuka. Si gaar ahaaneed baana laga yaabaa insha Allah inaan gaarna, iyadoo la magac dhabaya duruufteeda iyo magaceeda gaar ahaan. Waxaa inoo dambeeyey nabigana Alla kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala qolooyinkii ka hareen ama ka cudur daarteen iyo waxyaabihii ay u diideen sabab ahaan. Duruufteedana ayadda ayaaba imaani doonto inay ka bedelnay duulaamadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu galay noloshiisa. Guud ahaan saxaabada intii ka dambeysay markii laga hadlay Jaziira Alcarabiya iyo daafaheeda, waa dagaalkii ugu adkaa ee soo mara jasiiradda inta nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo saaray. Qolooyinkii marka mutakhalifiinta ahaa waan soo marnay, walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Asbaab kala duwan ee ay ku cudur daaranayeen dadkii laga soo reebay si guud ahaaneed, gaar ahaan kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala taabtay, waxay isku dayeen inay mu'miniinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay cudur daartaan. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum. Waa kow aayadda cashirka hore u dambeysay, yaxlifuuna lakum litardaw canhum. Labadaasi sababba way isku dayeen inay ku raaligeliyaan. Ilaah baa gowracay subxaanahu wa tacaala, fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda cani alqowmi alfaasiqiin. Raadi ahaasho bani aadam inayn waxba u taraynin oo Rabbi ridahiisa keliya ay ku badbaadayaan, Ilaahayna inuusan ka raali noqonaynin buu halkaa ku sheegay. Xukunka adduunya daahirka waa muslimiinta ay ku dhex noolaanayaan, daahirka ayagaa la raacay, aakhirase waa ahlu naar, sidaan in badanba soo marnay. Oo waxaan ku soo marnay munaafiqiin markii laga hadlayay, Alla subxaanahu watacaala uu tilmaamay waalkufaara naara jahannama. Gaaladii baa dib la mariyay, ayagaa la hormariyey. Aakhire ma'aalkooda inay ahlu naar yihiin halkaasaa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala alacraabu. Halkan waxay tilmaamaysaa kuwii magaalada joogay ee nabiga iyo saxaabada saa u dhibay keliyata inay ahayno, kuwa inkaar qabo reer baadiyo oo duurjooga ayaa jiray. Si guud ahaanena waxaan caawa arki doonaa daliilkeedana aad arkaysaa, mayiga iyo magaalada mar walba waxaa fiican magaalada. Soomaali hor waxay ugu mamaahday magaalo habaaran baadiyo ducaysan ay ka fiicanta. Sooma waa wax mujarab oo la ark. Qofka baadiyaha jooga si kastoo xooluu leeyahay waa qalbiguu ka guban yahay. Reer magaalka laga yaabo shaatiga iyo macawiista isi inuu ku dhaha, adduunyadiisana ay wax walba ka badatiyo, geel iyo lo iyo ari iyo wax walba leeyahay. Laakiin qof reer magaalo joodari hudhayo ilmaha igu saaxdaan isii ku dhaha arki maysa, qalbigay ka qaboob yihiin oo dhibaatada iga haysata. Intaa waxa uu dheer gaalnimada iyo qalbi adeygana ayaga ayaa ku dhow, maadaama macrifadooda ay kooban tahay, gaalnimo iyo sharna iyaga ugu badan. Qaala tacaala alacraabu, waxa laga hadlaya waa dad gooni ahneed, qof kastoo baadiya degan laga hadli maayo. Qaala tacaala alacraabu, kuwa reer baadiyaha ah. Waxaa jirta acraab waa jamcu carabiyin, waa siiqa ah kan carabiga ee duurka degan ama kuwa duurjoogta, walow carabiba ay ahaanin. Dadka xilligaa jooga carab ma wada ahan, qaaran carab ahan baa magaalada nabiga la deganaa. Khaybar yahuud bay ahayeen asalkoodii, maxaan ku yidhahdaa, kama tirsaneen dadka meesha degan nasab ahaan, maxaa yeele ayaga way ka da-weynaayeen xagga fac ahaan. Kuwa acraabta ama baadiyaha jooga ayaa ashaddu darnaasho badan, waa ismu tafdiil, kufran xagga gaalnimada, min ahli lxadari, kuwa reer magaalka oo magaalada Madiina gudaheeda jooga. Wa nifaaqan, munaafiqnimo ayagaa kaga darnaasho badan. Hore ayay ku cadfan tahay. Laba Wa ajdaru, ayaga ayaa ku habboonaan badan, anlaa yaclamuu, inayna ogaanin, xuduuda maa shay xadadyaalkiisa ama axkaamtiisa, anzala allaahu, alla uu kusoo dejiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa. Wallaahu eebaweyne caliimun waa alla addoommadiisa u aqoon badan, xakiimun waa alla maamul wanaagsan. Saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay. Kow, gaalnimadooda inay daran tahay. Arrinta labaadna, munaafiqnimadooda inay daran tahay. Masalada saddexaad, jahliga ayaga ayaa xaggooda la mariyay. Ajdar waa ismu tafdiil, maxaa yeelay ila alyowm waa macruuf xadarka aqoonta iyo cilmiga iyo wax isweydaarsiga iyo waxaa ku badan bani aadamka wax badan inay kala faa'iideystaan. Baadiyahana maadaama duruuftooda xayawaanka ay u dhowdahay, inqilaaqa iyo maskaxadayga iyo fahan la-aanta ayaa ku badan. Gaalnimo hadday noqdeen wuu ka shar badan yahay, haddii ay noqoto aqoon iyo xeeladna wuu kaga hooseeyaa mar walba. Alla wuxuu leeyahay: wa min alacraabi, reer baadiyihii laftooda ma isku diin ahayn baan nidhi. Reer baadiyihii waxaa ka mid a man qof yatakhidu yeelanaya maa yunfiqu, wuxuu bixinaya oo jihaadka iyo muslimiinta duruuftooda guud ahaaneed lagu bixinaya, haddii la weydiiyo zake iyo keyrkeed waxay noqotaba, maqraman, ganax ayuu ka yeelanaya. Marka sakada laga qaadayay muslimiinta soo ururinayaan ee nabiga diray ama khulafadiisa ma ahee, waxaa weeye waxyaabaha kaleeta ee sadaqada aan waajibka ahayn ee la doonaya in laga qaado jihaad haddii loo baahdo oo kale, waxay u qaadanayaan inay tahay ganaax iyo waxa weeye wax lagu khasbay. Intaa kelimahe, wayatarabasu, wuxuu idinla sugayaa, bikum, adinka muuminiinta ah, addawaa'iru, musiibooyin, jamcu daa'ira. Daa'irada waxaa weeye waa la isticmaala af Soomaali ahaan, waa waxa socda ee khayrka ama sharta u isticmaala, laakiin carabiga waa sharta basaa loo isticmaalaa. Meelo badan baan kusoo maray daa'iratu suu'i waqadiba allaahu calayhim, suuratu Ina Fatax. Alla wuxuu leeyahay: calayhim, korkooda ha ahaata, daa'iratu sawi, xumaan baladeed, balo wareegaysa oo ayada maxaan ku yidhahdaa khayrba aan la soconin, korkooda Allaha yeela. Habaarna waa laga dhigi karaa, khabarna waa laga dhigi karaa. Calayhim, korkooda ayay ahaatay, waa xasri, daa'iratu sawi, balo wareegeed. Shar oo dhan ayaga ayay ku kooban tahay, gaalnimo, jahli, munaafiqnimo, maadaama ayaga lagu waxaa weeye badiyey, sidaa daraadeed bale u dhiman ma jirta. Wallaahu allana samiicu, alla addoommadiisa u maqlid badan wax kastoy ku dhawaaqaan, caliimun waa alla u aqoon badan axwaashooda. Qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad, wa min alacraabi, reer baadiye waxaa ka mid a manduul yu'minu rumaynaya billaahi eebweyne subxaanah walyowmi, maalinkii rumaynaya, alaakhiri dambeeyey. Qolo mu'miniin bay leeyihiin ayagoo dhan, ardaalma wada aha. Wayatakhidu, wuxuu yeelanayaa kan labaad ama duulka labaad, maa waxa yunfiqu uu ku bixinaya wadooyinka khayrka ee ma'muurka ee la faray mu'miniinta ama muslimiinta ay isugu imaanayaan. Suuratu lfatxi baan kusoo marnay: waidaa kaana macahu calaa amrin jaamicin. Jawaamic lumuur waa sida hadda kale jirta. Haddii lagu mihaaliyo abaaraha ka jira wadanka ama wadamada muslimiinta, inta af Soomaaliya ku hadlaysay in badan meelihii ay degaayeen asal ahaan abaar ba-an ayaa ka jirta. Waxyaabaha saa kaloo wax ku oolka u ah muslimiinta oo kulmay markii laga hadlaya alayidhi alumuur aljaamica, waxyaabaha waxay ku bixinayeen waxay ka dhiganayeen qurubaatin, qurbooyin. Qurba ayaa mufrad, qurubaad baa lagu jamciyey, waa alla uu dhawaasho ama daacooyin waa la jamciyey. Maxabo bay u hayaan, ayagii baa iskeenaya, taladii bay ka qaybgalayaan, wax allaale waxay awoodaan bay qeyrkood ka soo qaadeen, ayagana way bixinayaan. Qurubaatin, dhawaashayaalo bay ka dhiganayaan, cindallaahi, alla agtiisa loogu dhowaada, iyo wa salawaati rasuuli, suubanaha ducooyinkiisa. Salawaadka meelo badan bay ku iman doontaa suuraddan, way mar labaad ay soo laabani. Marka waa ducooyinka nabiga waxyaabaha la faray waxaa ka mid ah sugan fi lqur'aani wa saxiixi sunnati, sadaqada waajibka ama midda sunnada markuu ka qaada ninka wax keenaba inuu duceeyey nabi caleyhi salaatu wasalaam. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan inahaa kuwan ducada nabigana raadina calayhi salaatu wasalaam, wax yar iyo wax badan waxay bixinayaanna qalbi wanaagsan iyo alla ku dhawaashadiis u bixinaya, qurbatun, dhawaasho alle bay u tahay, lahum ayaga. Alla muxuu ugu talagalay? Sayudkhiluhum allahu, alla wuu gelin doonaa, fii raxmatihi, jannada magacyadeeda inay alraxma ay ka mid tahay ayaad arkaysaa. Marka Waxaa la gelin doonaa waa aljannatu wamaa fiiha min annaciimi almuqiimi. In Allaha eebaweynina kafuurun waa alla u dhaafitaan badan kuwa toobadkeena, raxiimun waa alla u naxariis badan muuminiinta. Alacraabu reer baadiyihii baa ashaddu darnaansho badan kufran xagga gaalnimadii wa nifaaqan qalbi adeega iyo munaafiqnimada. Wa ajdaru ayaga ayaa ku haboonaansho badan anlaa yaclamuu inayna garanin xuduuda maa shay axkaamtiisa anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Maxaa yeelay maba joogaan meeshay wax kusoo degayeen, goobaha wax lagu baranaya, majaalistuu nabiga dadka wax maxaan ku yidhahdaa ku wacdinaya, khayrka iyo meesha lagu haya, waxa nabiga la weydiina calayhi salaatu wasalaam, meelaha lagu haya mu'miniinta iyo muslimiinta duruuftooda ka hadalkeeda maba soo istaagayeen. Sidaas ayayna waxaweye u haleelayn. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala xuduuda maa shay waxaa weeye xadadkiisa anzala Allahu alla uu ku dejiyay calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa. Wallaahu alla caliimun waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiimun waa alla maamul wanaagsan. Wa min alacraabi duurjoog ama reebaadiye waxaa ka mid a manduul yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinaya maqraman ganaax. Qurmiga waxaa la yidhahdaa waxa lagugu yeesho adigu waxaway ku dhibaatoonaya dusha lagaa saara ayaa la yidhahdaa. Wayatarabasu wuxuu la koranayaa muuminiinta bikum adinka muuminiinta ah addawaa'ira musiibooyinka beleda, diinta inay waxaaweeye dunta, nabigana u dhinta calayhi salaatu wasalaam, ummaddana ay ku kala tagto. Wa ficlan waa markii nabiga geeriyooday siday sameeyeen qabaa-ishii oo dhan baa inteeda badneed carab jasiiradda wixii saarnaa way gaaloobeen. Xuruubu ridda waxaa loo yaqaanaa lagu qaaday sida sugano taqaanaa. Calayhim korkooda Allah yeelo oo habaara daa'iratu sawi xumaan wareegeed, ama calayhim korkooda ayay ahaatay oo xasri ah daa'iratu sawi belo wareegeed, ayaga dushooda unbay ahaatay. Waa munaafiqiin, waa haddana ayagoo sidaas sii ay haddana ku darsadeen cadaawo muuqata oo wax allaala wixii la weydiiyena ay sii kohanayeen, qalbigoodana khayr maba qabin. Wallaahu alla samiicu waa alla u aqoon badan, alla u maqlid badan wax kastoo lagu dhawaaqa, caliimu waa alla addoommadiisa axwaashooda u aqoon badan. Wa min alacraabi reer baadiye waxaa ka mida manduul yuuminu rumaynaya billaahi alle walyowma maalinkii alaakhiri dambeeyey. Qalbigooda wanaagga arag, allihii weyn oo waaxidka ay maalinta qiyaamay rumaysan yihiin. Saddex, wayatakhidu wuxuu ka yeelanayaa duulkan dambe maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurubaatin dhawaashayaala cinda Allaahi alla agtiisa loo dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli suubanaha ducooyinkiisa. Alaahoy baraaruga, waxaad ogaataan innaha sadaqada ay bixinayaan qurbatun dhawaasho bay u tahay lahum ayaga alla loogu dhowaado. Sayudkhiluhum Allahu alla wuxuu gelinaya fii raxmatihi naxariistiisa gudaheeda. In Allaha eebaweyn qafuurun waa alla u dhaafo dadka toobadkeena, raxiimun muminiinta waa alla u naxariista. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari, waxaa la tilmaamayaa dadka noocaasa wanaagga iyo khayrka mutaystay, maadaama baadiyihii ay ku nool yihiin, ummadda guud ahaan yay yihiin. Qaala tacaala wasaabiquuna kuwa hormaray. Saabiquuntan waa soo marnay suuratu, waxaan ku soo marnay idaa waqaca. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna, darajadooda addoommada Ilaahay waa dadka alla ugu dhawaasho badan xagga abaalmarinta. Wasaabiquuna kuwa hormaray khayr oo dhan bay u hormareen, iimaan, towxiid, hijra, islaamka oo loo gargaara. Alwaluuna horeeyo min almuhaajiriina, muhaajiriin kamida waa dadkii Maka ka tagay gaar ahaan, waalansaari waa dadkii reer Madiina oo mu'miniinta ahaa. Waaladiina haddana kuwii itabacuuhum kuwaa raacay biixsaanin wanaag ku raacay, radia allaahu ilaah baa raalli noqday canhum xaggooda dhammaantood saddexda qole. Waaladiina tabacuuhum biixsaanin waa ilaa qiyaami asaaca, mu'miniinta oo waxaa weye muhaajiriin iyo ansaar ka kooban, cid allaala cidda dariiqooda marta. Waraduu way raalli noqdeen muhaajiriin iyo ansaar iyo mu'miniinta kaleba canhu alla xaggiisa. Wa acadda lahum eeba wuxuu u darbay jannaatin baariyaala tajri ay soconaysa taxtahaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina ayagoo ku waari doona fiiha jannada gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaa oo in Ilaahay ay ka raali noqdaan wixii uu siiyey inay ku raali noqdaan, isna uu ka raaliya, hadduusan ka raaliyan waxmaba siiyeenba. Waan soo marnay walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun.
Qof Ilaahay ka raaliya marka horeba wax la siiyaa, ayagana sidaa ayay ku raali noqdeen. Alla wuxuu leeyahay kaas ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Allihii weynaa wuxuu weynu ku tilmaamay wax kasta ayay ka wen yihiin sidaan soo marnay. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Alla wuxuu leeyahay wasaabiquuna kuwa hormarow alwaluuna horeeyey min almuhaajiriina muhaajiriini walansaari ka mida. Suuraddu ayadan suurat lxashri ayadan kusoo marnay way u dhowdahay. Lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina jaa-uu min bacdihim, halkaasaa kusoo maray. Walansaari, ansaar asalka qabla alislaam waxaa la dhihi jiray abnaau qaylata. Qayla qof la yidhaahdo, haween ama islaan la yidhaahdo, laba wiiloo dhashay bay ka farcameen. Abnaau qaylata, Awsi, Khasraj baa la kala dhihi jiray magacyadooda. Laba qabiil bay noqdeen, asalkiina ayagaa meesha iska lah. Waaladiina dadkii itabacuuhum kuwaa ku raacay biixsaanin wanaag, radia allaahu allah ka raali noqday canhum ayaga xaggooda, waraduu way raali noqdeen canhu alla xaggiisa. Suuratu lbayina ugu hoosaysan kusoo maray, radia allaahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbahu. Wa acadda lahum alla wuxuu u darbi kuwa jannaatin beerayaala tajri ay soconaysa taxtaha. Qur-aanka inta badan min ayaa la socota, min taxtiha halkan meesha ah. Qiraa'aadka toddobada hal qira basay ku jirtaa, min taxtiha alanhaaru, qiraa'atu Ibnu Kathiir oo qiraa'ada reer Maka, inta kale taxtaha. Alxaasil marka khaalidiina fiiha radia allahu, suuratu Almujaadil aan kusoo marnay, abadan baa inta badan qur-aan gadaasheeda dhacay. Khaalidiina fiiha way ku waarayeen jannada gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaas alfawzu liimaan alcadiimu weyni badan. Alla wuxuu leeyay wa miman waxaa ka mid a xowlakum. Waxaa la tilmaamaya munaafiqiintii qeyb ka mid baa haddana la tilmaamaya. Qaala tacaala wa miman duul xowlakum muminiin gaarashiina ahaadoo min alacraabi reer baadiya ah munaafiquuna ayaa ka mid ah. Inay muminiin leeyihiin dadka baadiyaha ama mayiga dega waa soo marnay. Wa min ahli lmadiinati, ahlu madiinana waxaa ka mid ah kuwo kaloo munaafiqiin ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dad fara badan baa diiday dacwadiisa inay qaataan, laakiin si maldahan bay u qaateen. Cabdillaahi bni Ubayi inta raacday waa kamid munaafiqiin. Bacda alhijra ayay soo muuqdeen. Maxaa yeelay sababkana dadka bani aadamka ilal yowmi bay sidaa tahay. Dadka Ilaahay subxaana watacaala adduunyada siiyey, kuwa dhaqanka, dadka madaxda, inta badan kama soo agdhowaadaan diinta. Waana shay mujarab ila lyowm, uma baahna in la tusaaleeyo. Maanta haddii lasoo saaray xubinta ugu yar oo maanta dowlad ka qaybgalaysa, nin wadaada dooranma ninka waxaa le Ilaahayaas ka baqa hadhowtee xumaan sameynima. Saa daraaddeeda niman baarlaman ku jiro roondo oo socdo dad reer dhex maray ay gabdho kusoo ordeen. Nin kamid a inay salaamaan damceen, wuxuu dhahay weesaa iyo dhowra, way ka leexdeen. Ninkii labaad marka ay dhodhoonkasheeyi ay ku bilaabeen iyo habhab. Marka alxaasil waxa loo diidaa waa intaa keliya. Ninkan Ilaahay ka baq haddii la dhaha wuu danqanaya. Maxaa la rabaa? Nin xalaal iyo xaaraan bay isaga mid tahay. Waa wax mutacaaraf caleyhi oo adduunyo maanta ay u badan tahay. Sidaa daraaddeed arag marka wa min ahli lmadiinati baa layidhi, Madiine kuwa degan munaafiqiin baa ku jirta. Cabdullaahi qisadiisa waan soo maray, gaalnimuu ku dhintay. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, ayadna way imaani doontaa cashirka qeyb ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay maraduu kuwan reer Madiina waxay ku fogaadeen ay ku murmurxeen cala nifaaqi, nifaaq iyo gaalnimo uurka la gashtay ee daahirkana laga muujiyay islaamnimo ayay ku fogaadeen. Maradka meelo badan baa kusoo marnay oo waxaa ka mid ah wayatabicu kulla shaydaanin mariidin. Mariidka waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan xataa waa la isticmaalaa sunta halista ah ee haddii la uriyo ama jirkaada ay soo gaarto nafta waxaa weeye kaa qaadaysa. Kuwaan marka heerka ay ku fogaadeen reer magaalnimo, xeelad iyo caqli iyo inay isqariyaan ayuu Alla leeyahy laa taclamuhum, suubana ma taqaanid. Waxaad u malaynaysaa wax nabiga ka sokeeya, ama khaliifa raashid ha noqdo ama nin culimo ha noqdo, waa min baabi alawlaa. Naxnu annaga alle ayaa naclamuhum naqaana, kuwa annaga ayaa ogsoon. Waxaa laga yaabaa inay maalinta sooman yihiin, habeenkiina salaatuleyl u istaagaan. Saas daraaddeed waxaa dhacday caalamulislaami, waxaa ka mid ah galbeedka Africa, Mauritania.
5 sano oo kaamila nin daalibulcilmi oo xalaqo Qur-aanka lagu xifdiyey joogay. Ninkaas taqriiban duula Orobiya mid kamiduu kasoo duulay, maxaa yeele ayaga isticmaarkooda waa isticmaal Oroba, dowladaha Yurub mid kamid ah isticmaalsatay, waa Faransiiska dowladaha uu waxaa weye haystay. Ilaa ana waa taqaanaa luqadda ay ku hadlaan bacda alcarabiya waa Faransa. Saa daraaddeed marka ninkii markuu garoonka ka duulayay Nouakchott, waa caasimadda Mauritania, uu waraaq soo qoro usoo diray nimanka asxaabtiisa. Wuxuu dhahay 5 sano oo kaamila salaadii de waa taqaana qofka qariibka waa la hormariyaa ale, qofka qariib barada fulaanin inta waa 5 sano kaamil salaadan idin dujinayay ma ansixin, dib ha looga noqdo dheh. Maxaa yeelay shanta sanaba gaal buu ahaa. Salaadda waa la tukanayaa, Qur-aanka waa bartay, fiqiga waa bartay, xadiidka waa soo ark. Markaas u cileeyey mukhtasarka waxaa ku qoran ayaga waa maalikiya lmadhab, salaada khalfa kaafirin kuma ansaxayso. Daliilkiina waa u sheegay, garoonkana waa ka baxay, telefoonka dansada soo aragti. Marka waa shay mutacaaraf ah, siduu Alle uu leeyahy subxaana wa tacaala, bani aadamka inay isqariyaan siday xeelad kale u helaan. Wax hadda bilaabanayo ma aha, waa wax qadiima, nabigaa lagu bilaabay in layska qariyo, daahirkana wanaag loo muujiyay. Laakiin waa saaxibulwaxyi, Ilaahay baa ilaalinaya subxaana. Alle wuxuu leeyahay kuwa noocaasee loo geli doonaa maalinta qiyaama, sanucadibuhum, waan cadaabaynaa, maratayni, laba goor, fi dunyaa lagu cadaabaya. Kow horta nabiga waxyaa lagu soo dejiyey, magacyadoodaa la sheegi, adduunyada saasay ku ceeboobeen. Markay dhimanaana gaalnimay ku dhimanaana, cadaabka Ilaahay baa ku bilaabanaya. Uma yuraduuna, cadaab saddexaad waxaa loo celin ilaa cadaabi naar, cadaabkaasoo cadiimin, wax walba ka weynin badan. Gaalka asliga ah kan munaafiqa ayaa ka dembi weyn Ilaahay agtiisa, ayaga ayaana ka cadaab daran. Wa miman duul xowlakum gaarashiina ahaaday oo min alacraabi, reer baadiya, munaafiquuna waa kuwa urka gaala ayaa ka mid a. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana munaafiqiinba ayaa ka mid ah. Kuwa marka reer ahlu Madiina maraduu waxay ku murxeen cala nifaaqi, ama ay ku fogaadeen maradka ama amradka, shayga qarsoon ayaa la yidhaahdaa. Qofka ilmaha yarka markuusan timaha garka uusan ama hareedka uusan soo marin ayaa la yidhahdaa amrad. Maradka marka waa shayga. Waxaa kaloo loo isticmaalaa gaadiidka, neefka geela in badan markii la raro dhogortaa ka daadata, baashan halaqa iyo waxyaabaha sunta leh inta badan jirkooda wuu isbedelaa. Qaar timaha lahaa timihii way daadanayaan mariidkaasi jirkiisa ku jira awgeed. Saanta mar allaale markay aada loo isticmaalaa, roobka ku da-ayay dadka ku fadhiisanaya, dhogorteeda way daadanaysaa iyadoo la magdayn, way madoobaanaysaa. Maradka waxyaabaha saa ayaa loo isticmaalaa. Cala nifaaqi, gaalnimo korkeed. Laa taclamuhum, adiga suubana ma ogi, naxnu annaga ayaa naclamuhum ogsoon. Sanucadibhum, waan ari doonaa, maratayni, laba goor. Oo maxay tahay? Adduunya lagu ceebeeya, cadaabulqabri ay galaan oo gaalnimo ku dhintaan. Uma yuraduuna, waxaa loo celin ilaa cadaabi naar cadiimi, weyni badan. Wa aakharuuna ictarafuu. Qaswatu Tabuuk ayaa laga hadlayaa halkan. Waxay tilmaama ayada dad mu'miniin ahaa, 10 waa la sheegay, toddobana waa la sheegay. Alxaasil, Abuu Lubaaba nin la yidhahdo ayaa u caansanaa radia allahu canhum. Dadka ka haray bay ka mid noqdeen qaswatu Tabuuka, laakiin mu'miniin bay ahaayeen. Waxay sameeyeen markii ay arkeen waxa munaafiqiin kusoo degay, cadaabka iyo goodiga Alleh subxaanahu wa tacaala, ceebeynta iyo fadaaxadda ku dhacday, waxaa ka mid ahayd oo ugu weyneed in la yidhi: faqul lan takhrujuu macii abadan, faqul lan tuqaatiluu macii abadan. Halkaa ayaan kusoo maray. Fain rajacaka allaahu ilaa daa'ifati minhum fasta'danuuka lilkhuruuji, ayada ayaan kusoo marnay. Maxaan ku idhahdaa? Ilama duulaysaan, cadowna igulama dagaalaysaan mar labaad inaad garabkayga soo istaagtaan. Ciladu maxay tahay? Inakum radiitum bilqucuudi awala maratin faqcuduu maca alkhaalifiin. Halka ayaa xukunka Ilaahay la mari. Qolada maadaamay mu'miniin ahayeen, kooxda ninkaas u weynaa ama caan u ahaa, waxay soo qaateen xarga, masaajidka tiirashiisi bay isku xirxireen baa la yidhi, ayagoo dhahayaan meeshaan inaan ku dhimano in Ilaahay naga toobad aqbalo, inta ayaa waxaa weeye aan sugaynaa. Abuu Lubaaba radia allahu canhu ninkaasa caan ka ahaa, koox bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed markiiba towbadooda kusoo degtay, Alla xaggiisa kasoo degtoo nabiga lagu soo dejiyey. Qaala tacaala: wa aakharuuna, qolo kale.
Ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dembiyaalkooda, inay ayaga ka hareen ghaswadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika wax sababay ku hareenna ay jiraan. Khaladuu, waxay isku dareen buu leeyahay. Ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dembiyaalkooda. Khaladuu, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan oo iimaankoodii hore ah, wa aakhara sayi'an, camal kaleeto oo waxaa weeye haddana xun. Waa takhallufka ay ka hareen nabiga calayhi salaatu wasalaam min gayri cudrin. Casallaahu, eebba wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yatuuba calayhim, inuu ka towbad aqbala, maadaama niyadoodii ay wanaagsaneed, islaamnimo kaamil iyo iimaan saxiixa uu hormaray, ayagana maanta ay isa soo xirxireen. In Allaha, eebba weyne subxaanahu watacaala, gafuurun, waa alla muminiinta kuwa toobadkeena u dhaafi badan, raxiimun, muminiinta waa mid uu naxariis badan subxaanah. Mar allaala markii towbadooda soo degtay baa waxay dheheen: maxaa naga reebay nabiga? Adduunye iyo ilmo baa naga reebay. Saas daraaddeed xoolahoodii bay dheheen: nabiga Ilaahayow naga qaad, waxaa sameeyeysaa meel allaala meeshuu Ilaahay ku waafajiyay mare. Nabiga arrinkaa wuu ka diiday. Alla ayaa marka kusoo dejiyay aayadda. Aayadda waa caam waana khaas, oo macnahay ka hadlaysaa adilatu wujuubi zakaati baa loo daliishadaa, ayagana siyaaqa maadaama ay kusoo degtay khaas bay ku tahay. Khud, ka qaada, min amwaalihim, xoolahooda qaarkood, sadaqatan ka qaad, wax un ka qaad. Marka yani qalbigooda siduu u nadiif noqda, ayaga waxay doonayaan inay in badan iimaankooda sii muujiyaan, radia allaahu canhum. Tutahiruhum, waad ku daahireynaysaa. Waan soo marnay suuratuljumuca oo nabiga markii cilada loo soo saaray la sheegay waxaa ka mid ah wayusakiihim. Marka tudahiruhum iyo tusakiihim waa isku macno, labadiiba hadda way isla soo aroortay. Arag, tudahiruhum, waad ku daahirinaysaa wixii allaale waxay soo gaaray towbada ilaah baa ka aqbali, laakiin adna ficilkaa sameey. Wa tusakiihim, waad ku hufaysaa. Zakaadka iyo tahaarada way sii kala xeel dheer yihiin, sida ay u kala dambeeyaan u kala mubaalaqasan yihiin. Bihaa, zakadii, zakada aad ka qaadaysid ayagoo dhan ha ka wada qaadin, xoolihii qeyb ka mid ah ka qaad. Wasalli, u ducey markaad wax ka qaaday kadib. Aan soo marnay wa salawaati rasuul, suubanaha uu duceyn jiray, sidaasaana laga rabaa qofka muxsinka markuu wax bixiyo, jazaaka allaahu khayran siduu nabiga yidhi, ama wixii kaleeto la mid ah oo u munaasaba ayaa la doonayaa qofka inuu dhaha oo loo duceeyo qofka wax bixiyey. Sidaa ayaa asal. Aayaddan iyo axaadiis badan baana kusoo aroortay. Waxaa yeelay ina salaataka ama ina salawaatika oo jamc la akhriya, labada qiraba waa soo aroortay, waa sabciya. Ducooyinkaada ama ducadaada sakanun, xasilooni bay u tahay lahum ayaga. Oo nabigu way sugan tahay fi saxiixi inuu ka qaaday nin la yidhaahda Ibnu Abi Awfa, uu yihi: "Allaahuma salli calaa aali", marka uu u duceeyey. Marka xadiidka fawaa'id badan ama fiqi badan baa laga qaatay, laakiin ayaddii asaga saasay isku waafaqeen mashruuciyat ducaai, in way ducada mashruuc tahay loo duceeyo qofka muxsinka ah. Wallaahu allana samiicu, waa alla u maqlid badan wax kastoo lagu dhawaaq, caliimu, waa alla u aqoon badan. Alam yaclamuu waa boori ama taxdiid. Alam yaclamuu, ma weyna ogeen, an Allaha eeba weyne yaqbalu, huwa alla yaqbalu inuu aqbalo atowbata, towbada. Waa markii ay toobad keeneen, towbadii baa lagu sii boorinaya, can cibaadihi, addoommadiisa wanaagsan xaggooda. Waya'khudu, eebba inuu qaado, asadaqaati, sadaqayaal, oo xoolaha bixinta la bixinayo waa min asbaabi namaa'i, ilaahayna wuu ku barakaynayaa, wayna ku baaqi noqonayaa. Wa ana Allaha eebba weyne huwa alle atawaabu, waa mid toobad aqbalid badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan muminiin loo naxariisto. Waqul, waxaad tidhahdaa suuban, icmaluu, camal fala muminiiney, fasayara allaahu, alla ayaa muujin doona ama arki doona, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhuna wuu arki doona, waalmu'minuuna, muminiintana way arki doonaan. Oo shicaaraadka salaada ay ka mid tahay ee la ooga ee bannaanka la keeno, fawaa'idda laga gaaro waxaa ka mid ah qofka in uu dimadiisa ay ku bari noqoto. Mataa misma qofka haddii waxa weye laga waayay jumcadii iyo jamaacadii, sadaqadii iyo meelaha khayrka iyo wanaagga lagu bixinaya inuu kasoo qeyb gelin, dimadiisa waxay noqonaysaa marka dima ay su-aal ka taagan tahay. Sidaas daraaddeed baa alla leeyahay, waxaan soo marnay wasayara allaahu, fasayara allahu baan hadda marayna. Ilaah baa arki doona subxaana, oo ilaah wax ka qarsoon ma jirti, wuu muujin doonaa. Waa maadaama uu idin waafajiyey, waad ku toosnaan doontaan. Suubanaana uu idin arki doonaa waxaad sheegteen inaadan ka noqonin.
Muminiinta walaalihiina sidoo kale. Wasaturaduuna, waa lidin celin aakhiro markii la gaaro caalamkeedii waqtigiisii, ilaa caalami lgeybi, wax qarsoon alii yaqaani, washahaadati, wax muuqda. Fa yunabi'ukum, deedna wuxuu idiin sheegi doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wa aakharuuna murja-uuna, ayadana waxay tilmaamaysaa qolo saddex qof ka koobneyd. Ayadda waxay ku imaani doontaa tafsiirkeeda wa cala athalaathati, aayadda 118aad. Kacab ibnu Maalik nin la yidhaahda iyo Hilaal ibnu Ubaya, Maraarat bnu Rabiic, saddexdaasaa la sheega. Kacabba ayaga u weynaa oo nin mashhuur oo la yaqaano caan ahaa, kuwa horena Abuulubaabaa hogaaminaya. Saddexdaa nin way hareen cudurdaar la-aan. Maca daalika, sida kuwaanoo kale xarga intay qaateen meel iskuma xirxirin. Suubanaha intay u tageenay dheheen: "Rasuulka Ilaahayo, waan dib dhacnay, wax aan ku cudur daaranayno naga kaa reebayna ma jir." Waxaan rabaa marka inna loo tali. Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arrinkiina Ilaah baa laga sugayaa." Waxaa kaleeto uu ku sameeyey inaanan lala hadlin dadkii oo dhan, isaga iyo saxaabadii waa la gooyey muqaadaca taama ah, ilaa gaaladii ka baxsaneed Jaziira Alcarabiya muqaadacadooda ay ka gaartay. Maxaa yeele dadka qaar dad waaweyn oo macruuf oo la yaqaanay ahayd, oo qaarkood xataa loo soo diray rasaa'il oo la leeyahay: "Ninkaas miskiinka oo meesha fadhiya wuxuu kuu sheegaya male, boqortooyadanada soo aad, annaga ku karaameynana, wax walba ku siinayn." Alxaasil, waa qiso kale oo macruuf ah oo ayaga qabsatay, iimaankoodana lagu imtixaamay. Waxay sameeyeen, way sabreen 50 maalmood. Markay dhammaatay maalinta 51aad bay aayaddaa soo degtay. Alla wuxuu leeyay: wa aakharuuna, qoro kale, murjawna, qoro kale, murja-uuna ayaa hamse la akhriyey, waa kuwa loo dibdhigay towbad aqbalidooda, liamrillaahi, arrinka Eebe subxaana wa tacaala. Imaa yucadibhum, Eebe inuu naara, waxa ay kaga hareen nabiga maadaamay cudurdaarlaan ahayd in waxaa weeye la cadaaba, cadligiisuu ku cadaabaya. Wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka toobad aqbala, Alla subxaanahu watacaala fadligiisuu kaga toobad aqbala. Maxaa yeelay cadaabkana Alla ayaa iskale, naxariistana isagaa iskale. Wallaahu eebba weyne caliimu, waa Alla waa aqoon addoommadiisa axwaashooda, xakiimu, waa maamul wanaagsan yahay. Alla wuxuu leey: wa aakharuuna, kuwa kale, ictarafuu, qirte, bidunuubihim, dembiyaalkooda, khalatuu, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan oo iimaankii saxiixaha iyo camalkii saalixa hore, wa aakhara sayi-an, mid kale oo xun. Waxaa weeye gadaal waxay ka keeneen takhallufkaas dembi weyn inuu yaad garan kartaa. Marka casa allaahu, eebaweyne wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. In Allaha eebaweyne kafuurun, waa Alla u dhaafitaan badan dadka toobadkeena, raxiimun, muminiinta waa mid u naxariis badan. Khud, waxaad ka qaadaa, min amwaalihim, xoolahooda qaarkood, min bacdi amwaalihim, sadaqatan, iyadoo a tudahiruhum. Sadaqadii waa loo celin karaa faacilkii. Tudahiru, sadaqadii way daahiraysaa, hum ayaga, wa tusakiihim, adna waad ku hufaysaa, bihaa, sadaqadaad ka qaadaysa. Wasalli calayhim, u ducooy markaad wax ka qaaday kadib. Ina salaataka, waxa weeye salaadaada, sakanun, raaxa iyo qabow bay u tahay, lahum ayaga. In wallaahu Alla samiicun, waa Alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaq, caliimun, waa Alla u aqoon badan. Alam yaclamuu, muminiin miyayna ogaanin, an Allaha eebweyne huwa Alle yaqbalu, inuu aqbalo, atowbata, towbada, can cibaadihi, inuu ka aqbala. Marka waa taxdiid iyo boorin. Wayaahudu, Eebe inuu qaada, asadaqaati, sadaqooyinka. Wa an Allaha eebaweyne huwa Allana atawaabu, waa Alla towbad aqbalad badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan. Waqul dhesuubana icmaluu, camal fal akhyaaray, fasayara Allaahu, ilaa wuxuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhuna wuu arki doonaa, walmu'minuunana way arki doonaan. Wasaturaduuna, waxaa la idiin celin doonaa, ilaa caalami algheybi, waxa qarsoon Alihi yaqaani, washahaadati, waxa muuqda. Fayunabi'ukum, wuxuu idiin tilmaami doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wa aakharuuna, qole kale, Kacab iyo asxaabtiisii ama labada nin oo la socotay, murja-uuna, waa loo dibdhigay. Murja-uuna hamse la akhriyay, waa kuwo la dibdhigay, liamri illaahi, liajli amri illaahi, amrullaahi caza wajalla, waa go-aanka Eebe wuxuu sameeya in la yidhahdo toobad ma leh iyo toobad bay leeyihiin, waxyi baa la sugayaa. Oo imaa yucadibhum, Eebe inuu naaro, waa toobad aqbali la-aan, wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Wallaahu Alla caliimun, Alla waa qowmada addoommadiisa axwaashooda, xakiimun, waa Alla maamul wanaagsan. Waaladiina ittakhaduu masjidan, ayadda sababu nusuul bay lahayd. Nabiga markuu baxayay baa qolo u timid, waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, masaajid baan dhisnay. Masaajidka waxaan ugu talagalnay waayeelka, caruurta iyo dumarka.
Iyo habeenka mugdiga ah ee roobabawga Madiine kulli qofka tagaa tagay, waa dhulbeereed, waa cagdabeec waxaa loo yaqaano. Ilal yowm aragtay xaafadaha qaarkood, khaasatan Juruf meesha la yidhaahda, mujamac Malik Fahad intaan la gaarin, Xayi Ziraaca meel dhaa ka sokaysa, timirta saan waay, yani guryaha la degan yahay iyo timirta saasay isu dhaafsan yihiin. Maxaan ku yidhahdaa, madaxooda isgaaray, khaasatan xayu Bi'ri Cuthmaana. Qofku markuu ziyaarta magaalada Nabi sal alayh wasalam, waxaa fiican inuu soo dhexmara magaalada. Waxyaabaha khasaa'isteeda maanta in la arko qofka iska fiican tahay ama aada ogaani kartid maxaa kamid a meelaha tegeyn? Biiru Cuthmaan baa kamid a, Xayi Ziraaca meel ay ku taala, Juruftaasaa kamid a, mujamaca musxafkan lagu hagaajiyey baa kamid a. Waxaa kamid a Dawaaru Curwa, Curwa ibnu Zubayr oo nin taabici kabiir ah, guriga uu dhistay ila alyowmi waa baaqi. Meeqaa sano? Kun iyo xoogaa sano. Hala yaabo waxyaabaha gaalada ay hagaajisay. Guriga Curwa ibnu Zubayr, Dawaaru Curwa, dawaarka waa wadooyinka la dhisay ee isdul saaran, mid kamid markii kala wareega ayina dawaar la dhahaa, uu ku yeela Dawaaru Curwa. Waa min baabi almacrifa ataariikhiya, cibaado kuma xirna. Masjidu Quba iyo masaajidka Nabiga labadaa keliya cibaado ku xiranta. Masjidu Quba nabiga waxaa sugan sabti kasta wuu tegi jiray, bimacnaa kulli usbuuc in la aado oo loo lugayo. Weliba min asunna kamid qofka wadooyinkiisa garanaya. Hadda magaalatan oo kale waa haddaadan garanayn, waxaa laga yaaba inaad tegi karin, walow laakiin gawaari iyo takaasi badan ay ka shaqeyso oo la mara. Alxaasil marka Masjidu Qiblateyn baa ku yaala, Masjidu Quba baa ku yaala, goobahaasaan sheegnoo dhan taariikhiga ku yaala, ilaa lix toddoba way gaaraya. Waxaa ku yaala meelihuu nabiga uu yiri bayna ciirin, waxaan ku yidhahdaa xaratayha, labada shiilamado. Waxyaabo fara badan ba ay leedahay nusuus kusoo aroortay. Juqraafi aan in la bartan ay iska fiican tahay hadduu qofka tagay, laakiin cibaadada kuma xirna. Markii laga soo reebo masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam, Masjidu Quba, daliil baa kusoo arooray. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waladiina ittakhaduu masjidan. Qoladan maxay ahayeen? Munaafiqiinta aan kasoo sheekeynayna qeyb ka mid ah. Waxaa u weynaan la yidhaha Abu Caamir Araahib. Waxyaabaha Ilaahay qadarkiisa cajiibka waxaa ka mid ah Abuu Caamir iyo Cabdillaahi ibnu Ubay, magaalada Madiina odayaasheedii labadaasaa kasoo hartay, labadana gaalnimay ku dhinteen. Way kala nasiib darnaayeeno. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool dadkii isku dhex qariyay. Abuu Caamir nasiib daradiis wuxuu ahaa nin iska suufi suufi oo waxaan annaga dadka aan dhahno suufiyaasha akor qaarkood salaadaha ma tukadaan, habeenkii dhanna waa wardinayeen. Ma aragta mise aragta ya nin habeenkii dhan wardi kusoo jeeday oon marti soorayn, salaad aan tukanayn? Weligaa ma aragta? Waa xaqiiqa. Saas daraaddeeda marka wuxuu ahaan jiray marka baabkaasi owliyinimadaas ku shaqaysan jiray. Haddii nabiga Ilaahay meesha soo galay, maxaa lagu falaya? Abu Caamir, Abu Caamir Raahib waa caan ku ahaa ninkaasi noocaas oo gaalnimadaa ku dhintay. Aan arki doono daliil kusoo arooray meeshuu geli doono falxumadeeda. Wiilka uu dhalay jamiicu saxaaba wuxuu kaga duwan yahay waa ninka keliya malaa'igta Ilaahay ay u qabaysa. Isagoo aroos ah oo gabadhiisii la jooga oo janaabo qaba ayuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal buu u baxay. Isagoon weli qabaysanno janaabada qabo seefta la soo baxay, dagaalkii wuu fooda gaalada geliyey, isagoo janaabada qabay nafta ka baxa. Nabiga waxaa ka sugan: waxaan arkay malaa'igta Ilaahay oo dhaqaysa meydkiisa. Maxaa yeele wuxuu ku dhintay calaa kayri tahaara. Suuratu Anfaal baan ku gaari doonaa. Waxyaaba shaydaanka maalintii Beder uu ku cabsi geliyey baa ka mid ahayd saxaabada qaarkood. Sidaa daraaddeed bay aayad kusoo degtay: wayunazilu min alsamaa'i maaan liyutahirakum bihi wayudhiba cankum rijza ashaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuthabita bihi laqdaam. Xandala ibnu Abi Caamir baa la yidhaha. Abu Caamir gaalnimaad ku dhintay. Xandalana darajadaas wax la wadaaga ma jirta saxaabadoo dhan. Malaa'igta Ilaahay baa dhacday aa dhaqday, qasiilulmalaa'ika buu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xukun Ilaahay. Maxaa yeele waxaan soo maray yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay, ama mukhriju lmayiti waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahy: waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay. Marka Abuu Caamir muxuu sameeyey? Nabiga cadaawad markuu u muujiyey, wuu cabsaday, magaalada uu ka caray. Dadkii nabiga caayay buu ka mid ah maalinta Uxud. Wuxuu damcay marka inuu samaysta nabiga siduu kula dagaalami lahaa.
Gaaladii boqortooyadii ka fogeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo xilligaa jirtay, maxaa yeele laba imbaraatooriyaa jirta waan soo marnay, Ruum iyo Furus baa jirtay, boqortooyay ahay buu u cararay. Wuxuu yidhi: ninkan anaa la dagaalamayo, anaana dal aqoon oo gobolka u dhashay, waxaan samaynaa xeelad dagaal, ciidan halaysay. Oo maxaa samaynaysaa? Masaajid baan dhisayaa, masaajidkaana xero militariya laga dhigay. Gaalada meeshaa ka imaanaysa in loo soo geliyo doob iyo cimaamad muslimiin laga dhigaa, dadka lasoo dhexgelisay nabiga u dilaan. Maxaa yeele dadkaas waa boqortooyo, tababar bay leeyihiin, hub bay haystaan, aqoon bay leeyihiin. Nimankan xoolo jirta oo beerfalashada iyo reer baadiynimada ku sugan ma ahayn dad aqoon lay ahayn. Alle sida uu galay arag. Alle wuxuu leeyahay isaga keligii meena, dad badan baa kula jiray, laakiin isaga ayaa u waayeel ahaa odayaashii meesha dhistay. Qaala tacaala: waladiina waxa ittakhaduu yeeshay masjidan masaajida daraaran dhibid kow, wa kufran gaalnimo laba, saddex, wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geeyey, jamaacadii yaa la kala jibiyey, afar, wa irsaadan cimilgelid la cimilgelsiiye ama waxaa weeye dhufays loo sameeyey liman xaaraba Allaha alla wixii la dagaalamay, wax allaala wixii cararay ama duur jiri baa lasoo dhaweynaya, wa rasuulahu rasuulkiisa, min qablu hadda ka hor. Afar tilmaamood baa la isugu daray. Haddii nabiga Ilaahay uu weydiiya waxaan markii loo sheegay kabacdi maxay dhihi doonaan? Wala yaxlifuuna way dhaaran doonaan. Markii la weydiiyey cilada ay u dhiseen masaajidka, in aradnaa maa aradnaa maanan doonin ila alxusnaa wanaag mooyaane suubane. Wallaahu eebaweynan yashhadu wuxuu qiraya inahum ayaga lakaadibuuna inay been lowyaal yihiin. Maxaa yeele meeshan waa diblomaasiya gaalnimo oo la rabo in nabigana lagu dila, muminiinta looga takhalluso. Masjidka wuxuu ku yeelaa qofkii taga Mustashfa Daar, kolley isbitaal weyn oo caruurta iyo haweenka lagu daaweeyo. Masjidka Quba meeshuu ku yeela taqriiban kasoo horjeedkiisa ku yeela Masjidu Daraar, eriyadaasuu ku yeela Mustashfa Daar iyo Masjida Quba meel u dhexaysa. Hadda Mustashfa Daar meeshuu ku yeela u dhowda Madiine markaad tagtid, ardu Masjid Daraar haddaad dhahda, mandiqatu Bani Cawf waa macruuf ay ku qoranta, waa dhul beeraley ah oo qaarkood aathaar qadiima lagu ilaalin jiray, laakiin dowladdan dambe wax badan oo kamid a cagaf cagaf marisay. Odayaasha hore way ilaalin jireen, wax badan baa cagta la mariyey nimankan dhallinyarta markay qabsadeen kadib. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: laa taqum. Marka nabiga uu dagaalkii Tabuuka aaday, uu yihi: dagaal baan u socdaa, markaan soo laabtaan idin soo maraya. Intuusan nabiga magaalada soo gelin, meel duleedkeeda xoogaa u jirta markuu soo maray ayay aayadan kusoo degeen. Maxaa lagu yiri? Laa taqum, ha istaagin, fiihi masaajidka dhexdiisa, abadan weligaa iyo Allaha. Maxaa yeelay lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay cala taqwa alla ka cabsi korkii, min awali yowmin maalinka ugu horreeya oo la bilaabay. Waa Masjidu Qubaa taariikh ahaan, waa masjidka nabi calayhi salaatu wasalaam oo masjidii uu dhahay, masaajidka weyn oo aragteen oo manaaradda cagaarka leh. Axaqu kaasaa habboonaasho badan an taquuma fiihi inaad dhex istaagtid ku cibaadaysa. Kanna waaba masaajidka weynaa. Taariikh ahaan Quba ayaa horeeyey. Qubaana sabti kasta ama usbuuciba hal mar uu nabiga lugeyn jiray, uu tegi jiray, waana kusoo tukan jiray sida sugan, sidaasaana sunnada ah. Alla wuxuu leeyahay fiihi masaajidka meesha uu ku yaala Masjidu Quba ayay ku dhacaysaa, rijaalun rag baa ahaaday, yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isnadiifiyaan nijaasada macnawiga ah, gaalnimada iyo kufriga iyo nifaaqa, midda daahirka oo sida saxaraa iyo nijaasta kale oo kale ayay iska nadiifinayaan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelyahay almutahiriina kuwa ishufa oo isnadiifiya. Ee afaman muqaaranaa la sameeyey, qof asasa ku asaasay bunyaanuhu dhismihiisi calaa taqwa alla ka baqsi, calaa taqwa alla ka cabsi minallaahi eebweyne xaggii korkiisa ahaaday iyo wa ridwaanun raalli ahaashe miyaa khayrun ficnaan badan aman qof asasa ku asaasay bunyaanuhu dhismihiisa calaa shafaa jurufin god qarkii. Jurufka waa godka, shafaana waa qarka meesha dhinaca ah. Godkaas waxaa weeye dhismahaasoo haarin dhacay, wuu dabagadoomi rabaa. Marka hore meel quman laguma dhisin. Fanhaara wuxuu ku dhex dhacay bihi kii dhisay, wuxuu kula dhacay dhismihii fii naari jahannama, naarta jahanamo gudaheeda. Guriga marka hore marka meel halis haddii laga dhisa oo cimilada markii wax la dhisaya, dadka guryaha dhisto waa yaqaanaan meesha ay ku badan tahay xeebaha oo kale, guryaha maadooyinka qaarkood baa loo badinayaa. Dhulka dhulbiyoodka ah sidaa kale maado kale loo badinaya. Dhulka sida Maka oo kale waxaa weeye dhulka dhagaxa ah, Guryaha Maka laga dhisaya markay liitahay kuwa Madiina markii loo fiiriya afar jeer bay ka dhadheer yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa Madiina shan dabaq, lix dabaq inaan la dhaafin. Waa dhulbiyood, maxaa yeelay miisaanka guriga waa hoos u dagaya, waa shay macruufa. Saas daraaddeed marka guriga waxaa la fiirinaya hadba meesha laga taagay, ma dhulbiyoodba, ma dhul xeeboo dhanaan ciiddi kasoo kacaysa ee milix iyo cusbo wadaa, ma meel kale, waa la fiirin. Ninka marka hore guri wuxuu ka dhisay gibi qarkiisa, gibigii isaga waa gibi dumi rabe, kii dhisayay gurigiiba wuxuu kula dabagadoomay naarta Jahanam. Marka waa god aan laga soo noqonayn. Qur-aanka siduu u taswiiriya arag, masaajidka gaalnimaa loo dhisay, dadka dhisay gaalay ahaayeen, gaalnimona way ku dhinteen. Alla wuxuu leey: wallaahu alla laa yahdii, maba hanuuniya, alqowma daalimiina, gardarsaday. Laa yazaaluu ka zuuli maaya bunyaanuhum, dhismahoodii, inay gaalnimo ku dhinteen waatan daliilkeedii. Alladii kaasoo banow ay ka dhiseen meesha Masjidu Diraar ayuu caan ku yahay, riibatan, shaki, fii quluubihim, inuu ku noqday qalbiyaalkooda gudahooda, ilaa an taqataca, ilaa waay marka ilaa ay ka go'do quluubuhum, laabyaalkooda. Gurigii nabiga muxuu ku sameeyey? Mar allaale markii loo sheegay, nin Maalik la yidhaha radiallahu canhu koox baa loo diray, dab baa la qabadsiiyey, waxaana lagu xukumay meesha iyadaheed inaan dib damba meel cibaada ay u noqonin, qashinqub iyo waxbaas laga dhigay. Masjid Diraar meeshaasuu ku yaalla aan tilmaanay, Mustashfa Daar, isbitaal la yidhaahdo ahli ah dhinaciisuu ku yaalaa, waa macruuf. Masjid Uljumca ayaa ku dhow, Masjidu Quba ayaa sii xiga dhanka kale ka jira. Marka waa area taariikhi oo macruuf ah. Alla wuxuu leeyahay: wallaahu alcaliimu waa alla u aqoon badan wax kasta oo lagu dhawaaqa, xakiimu waa alla maamul wanaagsan addoommadiisa axwaashooda. Waaladiina waxaa ittakhaduu yeeshay masjidan masaajid, magaca waa masaajid laakiin xukunkiisa waa ardaalnimo waxa loo dhisay, daraaran dhibid mu'miniinta la dhiba, wa kufran gaalnimo alle iyo rasuulkiisa lagu gaalooba, wa tafriiqan kala geyn la kala geey bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda, wa irsaadan wa cimilgelid liman loo cimilgeliyo muminiinta xaarab Allah, alla la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ayagaasaa la rabaa sida safaaradda inay soo dhex galaan oy dadka halkaa ka baabi'iyaan. Min qablu, hadda ka hor, Abu Caamir baa halkaasi ayaga safiir u ah oo gaalada soo dumayay. Walayaxlifuuna, waxay dhaaran doonaan, ay ku dhaaran doonaan markii la weydiiyey, in aradnaa, ulama jeedin, ila alxusnaa, wanaag mooyaane. Wallaahu allana yashhadu, wuxuu qiraa, inahum ayaga lakaadibuuna, inay beenlowyaal yihiin. Laa taqum, ha dhex joogsanin, fiihi, masaajidka gudihiisa, abadan, weliga ayaa Allaha. Lamasjidun, masaajid, usisa, lagu asaasay, cala taqwa, alla ka cabsi korkiisa, cala taqwa, cabsi alla korkeeda, min awali yowmin, maalinka ugu horreeyeyba. Waa Masjidu Qubaa taariikh ahaan, masjidkiisa labaad calayhi salaatu wasalaam, oo xaramka masjidka nabiga loo yaqaana. Axaqu ayaa garnimo badan an taquuma fiihi, inaad istaagtid. Ayadan baa ku qoran meesha masaajidka darbigiisa, haddaa Google garaysid, lamasjidun usisa cala taqwa, waxay ku qorantay Quba, masaajid kale kuma qorno, maxaa yeele isagaa taariikhaan u horreeyay, waa masalatu ijmaac. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waridwaanun fiihi, gudihiisa, rijaalun baa ahaaday, yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, inay isnadiifiyaan. Wallaahu alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina. Waxyaabaha la soo guuriyey, waxay sameyni jireen saxaarada ama kaadida dhagaxay isticmaali jireen iyo wixii lamidka ah, markaasay haddana biyo u dabamarin jireen. Walow uu kugu filan yahay diin ahaan hal xaba haddaad isticmaashid, waxay kugu filantahay, waa dahaara. Haddii dhagax keli la isticmaalo ama biyo la isticmaalo ama wixii maqaamkeeda sida waxyaabahan oo la isticmaalo, waraaqaha iyo wixii lamidka ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: afaman, qof, asasa bunyaanuhu, dhismihiisa ku asaasay, calaa taqwa, alla ka cabsi korkii, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaani, raalli ahaasha eebe, khayrun, isaga ayaa ka fiican miyaa, fiicnaan badan, aman qof xaggii asasa bunyaanahu, dhismihiisa ku asaasay, calaa shafaa, waxaa weeye waa qar, jurufin, god qarkii. Calaa shafaa marka waxay noqona waa qar, jurufkiina waa godki, god qarkii waa marka haarin, kaasoo dumi raba. Derbigan wax lagu dhisaya waa derbi dhaqaaqi raba, kaasoo fanhaara bihi, kula abuugay kii wax dhisayay, fii naari jahannama, naarta Jahanama gudaheeda. Wallaahu eebweyne laa yahdii, ma hanuuni, alqowma daalimiina, gardarsaday. Laa yazaalu, ka zuuli mahaya, bunyaanuhum, dhismahooda, alladii kaasoo banow ay dhiseen, riibatan, shaki, fii quluubihim, laabyaalkooda gudaheeda, ilaa an taqataca, ilaa an taqdaca, tuqdaca waa qirooyin kale, dhammaantood way sugan yihiin, quluubuhum, laabyaalkooda, ilaa ay ka dhintaan oo jirkooda ka uro kalaga go-o. Gaalnimada ayadeed way ku qoran tahay, waa khaatimo xume. Wallaahu alla caliimu waa alla aqoon badan, xakiimu waa alla maamul wanaagsan.
In Allaha eebbaweyne ishtaraa wuxuu iibsaday min almu'miniina mu'miniin xaggooda anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda bianna lahum inay u sugnaatay aljanna, janna. Marka waa sida baa'ici mushtari oo kale, qof wax wada oo wax iibgeey iyo qofka ka gadanaya oo kale baa loo suureeyey. Jannada Ilaah baa iskale, naftan iyo maalkaana Ilaah baa iska leh. Marka waxay noqona iyadii jannada Eebba subxaanahu watacaala labadaasaa lagu galaa, annafsu waalmaalu. In badan baan soo marnay biamwaalihim wa anfusihim ama bianfusihim wa amwaalihim. Marka inta badan nafta ayaa la hormariyaa, meelo badan marna maalka ayaa la hormariyaa. Bianna lahum ljanna, janna inay u ahaata oo nafta waxaa weye waa jihaadkii Allah subxaanahu watacaala, daacadkii cibaada la sameynayna way soo gudagelayaan isagaa. Laakiin dirwatu sanaami lislaam sida xadiid kusoo aroortay, Alla wuxuu leeyay yuqaatiluuna way ku dagaalamaan fii sabiili illahi wadada Eebba gudaheeda, fa yuqtaluuna waa qiro kale, waa la dilayaa. Markaasaa wayaqtuluuna waa qiro kale, ayagana ay wax dilayaan. Qof la dilay see wax u dilaya? Sidaas waa qiro qiraa'ooyinka 10-ka kamid ah kusoo arortay ama toddobada kamid. Fa yuqtaluuna wayaqtuluuna, fa yuqtaluuna ayagaa la laynaa, wayaqtuluuna ayagana waxbay dilayaan. Waqtigan hadda la joogo qof la dilay oo wax dilay waa badanyihin sooma? Nimaa wax isku soo xiraya wax qarxa, markaasuu boqolaal ama intaasoo kunoo qof dilaya, asagana ma baxsanin, wax allaala waxay uu isaga rafasho ku gaarayna waa baxeen sooma? Way badan tahay qofka isagoo la dilay. Waxaa kaleeto lasoo guuriyaa asbaab kale inuu wax ku dili karaa. Nin la yidhaahdo Shanfari wuxuu ahaa nin halyay ah, dad baa marka utana ka dhexaysay ama isagoo yarbaa dadkiisa laga soo qafaashay. Markuu weynaado uu arkay nimankan inuu ku yahay asiir ama qafaal way iyaga dhaleen, wuxuu duurka u galay inuu ka argoosto. Muxuu ku sameeyey? 100 qof baan ka dilay abuu dhah, ama waa lay dil ama 100 qof baan ka dil, 100 anuun dilin waxaa weeye adduunyo fadhiisan ma. 99 markuu dilay baa habeen inta la gaadiyaa la dilay. Banaanka haada loo dhigay in la duugo way diideen. Haada siday u feenanays jirkiisi baa qalalay, seedii baa kala go-ay, madaxiisiiyo marka meel maanan yeelo alkaas taagay. Nin qoladii kamid baa yidhi al cakow, yani kii naga dili ragga 99 soo kanma kor intuu u boodo madaxa ku istaagay, ciribta ay ka mudi lafta, 100-kii meeshaasi ku dhamaystay. Soomaalita marka qof la dilay bacda mowtihi inuu wax dili kara asbaab badan baa marka dhici karta oo macquulo caqli ah ama waxyaabo daahir oo la arkayo. Marka fayaqtuluuna waxbay dilayaan sida annaga riwaayadeena ay tahay ama qiradeenna, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Waa halyaynimo iyo geesinimo intaba. Wacdan waa yaboohitaan caleyhi calallaahi buu ina korkii ahaaday janno in la siiyo markay nafii maal bixiyeen. Xaqan haddana waa mid sugan. Fi tawraati waa waxa tawhiiqaadka ama agrimentida loo yaqaano, xaggay ku taalla? Waxaa kitaabka Qur-aanka ka hore la sheegay, kutubtii hore Injiilka iyo waxaa weeye Towreed bay ku qorneed. Fi towreeti, Towreed gudihiisa lagu sheegay, walinjiili walqur'aani, kitaabkan Qur-aanka. Saddexdoodaas oo la xiriiriyey halkan meesha ay Qur-aan kusoo array, meel kale kuma arkaysa. Towreed iyo Injiil meelo badan baa kusoo maray, laakiin Towreed iyo Injiil iyo Qur-aan halkan meesha lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, magaciisaana la sheegay Qur-aan. Waman qofkeeba oofaa ka oofi waxaa weeye og ama waxaa weeye kaga oofin og bicahdihi Alla ballankiisa min Allaahi eeba weyne, maxaa yeelay Alla wax ma waaye, mana hilmaama, mana ka bax. Saddexdaasaa bani aadamku mid ku dhici karta. Adigoo kaale wax bixi lahay gacanti baa laga yaabaa inay marnaata, inaad hilmaantaa laga yaabo, ballanta ee qalbigaada ka tagta, bakhaylnimo iyo wax kale inay ku galaan ama nacayb baa laga yaaba ad wax diidid. Saddexdaba Ilaahay male. Fastabshiruu, bishaaraysta mu'miniinay, bibeycikum, beeciina, aladii kaasoo baayactum bihi alla aada la gorgortanteen ama aad wax ka iibsanteen. Wadaalika kaasi huwa isaga alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Qolada marka sidaa la leeyahay loo bishaaraynayo ama ku bishaaraysta sagaal tilmaamood bay leeyihiin. Qaala tacaala: attaa'ibuuna waa kuwa Alla u noqda, alcaabiduuna kuwa waa Ilaahay caabuda, alxaamiduuna waa kuwa Alla mahdiya, assaa'ixuuna waa kuwa khayrka baahiye oo wareega, ama waa kuwa soomid badan. Siyaaxada labada macno waa lagu fasiray. Waa kuwa soom badan, waan soo marin, caabidaatin taa'ibaatin saa'ixaatin hayibaatin wa abkaaran, oo waa kuwa soom badan oo maalintii afhaysasho badan. Asaayixun waa noqon kartaa siyaaxada caadiga oo macruufka oo wareegi la socdo, khayrka la wareejiyana Way noqoni kartaa. Alraakicuuna waa kuwa rukuuca, salaadii baa laga cabiray. Assaajiduuna waa kuwa sujuudsan. Alaamiruuna waa kuwa faraya khayrka iyo wanaagga, bilmacruufi waxaa weeye wanaagga, wanaahuuna waa kuwa reebaya cani ilmunkari. Waa sideed tilmaamood. Tan sagaalaada u dambaysa dhammaantood way kulansanaysaa, waa dikru lcaami bacda atafsiil ama alkhaas. Waalxaafiduuna waa kuwa ilaaliya lixuduudillahi, xuduuda Ebe, amar iyo nahyi waxay noqotaba. Alla wuxuu leeyay: wabashir, suubana u bishaaray, almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, kuwa baa bishaaro leh, ayaga ayaana u haboon, u bishaaray baa lagu leeyahy suubana calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay: ataa'ibuuna waa kuwa, hum kuwaasi ataa'ibuuna waad dhihi kartaa, waa kuwa toobadkeena. Alcaabiduuna kuwa alla caabudo subxaana. Alxaamiduuna waa kuwa alla mahadiya. Asaayixuuna waa kuwa soonka badan, ama waa kuwa khayrka dadka la dhexmaray ee cawo imaanin. Waman axsanu qowla miman dacaa ila llahi baan soo marnay. Alraakicuuna waa kuwa rukuuca. Asaajiduuna sujuuda. Alaamiruuna kuwa fara bilmacruufi wanaaga. Annaahuuna wannaahuuna kuwa waxaa weeye reeba cani ilmunkari, xumaanta xaggeeda. Waalxaafiduuna waa kuwa ilaaliya. Inta kale wawda waa laga gooyey, kuwan dambe ayaa la geliyey. Wayna banaanta luqa ahaan marka in laisku cadfa min gayri xarfi cadf. Lixuduudillaahi, xuduuda Alle waa diinta Ilaahay oo la ilaaliya, amran wanaayiran watarkan wa ficlan. Wabashir, u bishaaray, almuminiina, kuwa Alla rumeeyey. Maa kaana lilnabiyi, ayaddan waxay diideysaa waxyaabaha bani aadamka qaar mararka qaar jahlay ugu dhacaan, waqtigeennan aad bay u fara badan tahay. Qof gaal ah waxaa doonaba ha ahaada in Ilaahay naxariis loo weydiiyo ma banaano. Kolley maalmo ka hore waad la socoteen, bishan awalkeedii 8-dii maayaed mise 9-kii, naagtii Ingiriiska xukumaysa waayeelka u aheyd baa dhimatay. Dad badan baa laga yaabo luqooyin fara badan oo waxaaway ugu tacsiyeeyey. Ma banaano arrinkaa. Qaala tacaala: maa kaana, jid uma aha. Sababu nuzuulna way leedahay ayadda, waxaan kusoo maray Suurat Lqasas: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo nin qiimo badan oo asaga wax badan u taray, dacwadana kala qayb qaatay, markuu dhimanayay 42 sano nabiga hoostiisa ku noolaa, sida taqaanaa. 8 jir isagoo ah wuu soo qaaday, 50 jirkiisana wuu geeriyooday, sida taqaanaan, waa taqriiban xilli ku dhow. Saas daraaddeed ninka noocaasa markay nafta ka baxaysay wuu nabiga la hadlay. Cali baa la socday. Markuu usoo galay Cabdullaahi ibnu Ubay nin la yidhaahdo iyo waxaa ag fadhiya Abujahl. Nabiga wuxuu ku yidhi: yaa cama, qul laa ilaaha ila Allahu kalimatan uxaaju, ama wa fii riwaayatin ashhadu laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Abu Taalib wuu warwareegtay, wuu warwareegtay. Labada nin oo kalena waxay ku dheheen: atarqabu millati Cabdilmutalib? Abu Taalib oo adoona adoonka reer ahaa oo Quraysh ninka u weynaa ahaa, waa ninka uu la kulmay ninka Kacbada dumin rabay oo Suuratu Qurayshaan kusoo marnay, nin macruuf oo Shaam iyo laga yaqaana Yaman buu ahaa. Adoo da-daan joogaad geeri ka cabsashadeedaad maanta diinta awooyada u khilaafaysaa. Cabaar buu warwareegtay, markii dambe huwa calaa millati Cabdilmutalib, halkaas buu ku baxay. Qaala tacaala: maa kaana, jid uma ahli nabiyi, nabiga Alleh sala Allahu calayhi wasalam iyo waladiina akhyaar aamanuu. Maxaa yeele markay nafta ka baxaysay baa nabiga wuxuu ku dhawaaqay: la astakfiranna laka maa lam unha canhu. Ayadan baa soo degtay: Ilaahay baan dambi dhaaf kuu weydiin haddaan layga kaa reebin inaan kuu dambi dhaafo. 42 sano waa intay qaraabanimadii ka sokay, intaasuu isaga ilaalinayay qabla alislaami wa bacdahu. Waladiina akhyaarna jid uma aamanuu, alla rumeey, ayagaba gaalo qaraabay lahaayeen. Qof walba marka wuxuu isku day ninkii isaga ehelkiisa ah inuu u duceeya ama hawsha iyada uu dabagala. An yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, kuwa alla u shariig yeelay, walow kaanuu, kuwa loo dembi dhaaf dalbaya haba noqdeen, ulii qurbaa, dhawaasho kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa muddo kadib tabayana lahum, ay u caddaatay nabiga iyo asxaabta, annahum, dadka mushrikiinta, inay yihiin asxaabuuljaxiim, ahlu naar. Gaalkaas gujir ahaya iyo 100 sano jir ahayaaba cumri looma shardinay. Hadduu gaalnimo ku dhinta, khalaas, waa gaal. Wuxuu doonaba ha aada, waxaad dhashay, wax ku dhalay, wax kula dhashaa noqo, gaal waa gaal. Waxaa markaas weydiin mudan Nabiyullaahi Ibraahim oo dhowr suuradood kusoo maray, Suuratu Maryam: saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan waqfir lii abii inahu kaana min addaaliin. Tii baa laga jawaabaya. Maa kaana maba ahayn, wamaa kaana maba ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dalabkiis, Liabiihi uu aabihii uu dembi dhaaf weydiiyey Eebe, ilaa can mawcidatin, yaboo xaggeed mooyaane, wacadahaa iyaahu, Ibraahim uu aabihii u yaboohay. Nin baari waalideyn inuu ahaan soo marnay. Yaa abati, yaa abati, afar ayadoo Suuratu Maryama kusoo aroortay. Falamaa goortii tabayana lahu, Ibraahim uu cadaaday, annahu aabihi caduwun, col inuu u yahay Eebe, lilaahi Eebe weyna, tabara'a minhu, banaankuu ka maray. Way sugan tahay maalinta qiyaama in la horkeeni doono, asagoo arkaya naarta lagu tuuri doono, way sugan tahay, adila kusoo aroortay. Alxaasil, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay addoommada Ilaahay waaweyn. Wa aataynaahu fi dunyaa xasanatan wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Suubanaha habeenkii la dheelmiyena samada toddobaad, guriga Beytulmacmuur loo yaqaano baa dhawarkiisa saa ku ahaa. Halkaasuu nabiga ku arkay dhul qurux badan oo aada iyo aada u cagaaran, ilmo tiro badan ay ku ciyaarayaan. Bani aadam intaan arkin ninka ugu dheera ugu quruxda badna ayuu ahaa buu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkayna wuu gartay. Marxaban bibnin wa nabiyin, soo dhawo wiilkaygii nabiga ahayo, saasuu ku dhahay, siduu noo sheegay suubana calayhi salaatu wasalaam. Tabara'a minhu Ibraahim uu ka bari noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun, waa mid Alla u noqosho badan, xaliimun, haddana dulqaad badan. Oo waxaan kusoo marnay Suuratu Alambiyaa, suuratu waxaa weeye Zukhruf, suuratu waxaa weeye Almumtaxina. Waxaasoo dhan aan kusoo maray Nabi Ibraahim dulqaadkiisa iyo towxiidkiisa meeshuu gaarsiisna calayhi salaam. Wamaa kaana Allahu, eeba ma ahna, liyudila qowman, dad ma duleeya ama baadiyeeya, bacda id hadaahum. Waa qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala. Markuu hanuuniyey kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala ma duleeya, xataa yubayina lahum, ilaa uga caddeeya, maa yattaquuna, waxay isku ilaaliyaan. Islaamnimada markay caddaatay kabacdi baa qofka la cadaabaya. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcada rasuulan. Maxaa yeelay qofaan waxba loo sheegin asal ahaan, dadka ahlu fatre la yidhaahda ayaa ka mid ah, xukunkooda way ka duwan yihiin gaalada kale. Alla wuxuu leeyay: ina laa yabaweyna bikulli shayin, wax la arkay ideelkii kulli, caliimun, waa allo aqoon badan. Ina Allaha eebaweyna lahu waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, ceryaha hanashadoodii, walardi, dhulyaal hanashadood. Yuxyii wax kastoo nool isagaa nooleeya, wayumiitu wax kastoo dhimanayana isagaa dila. Wamaa lakum idinma sugnaani min duunillahi, alla sokadiisa, min waliyin, mid idin maamulo, walaa nasiirin, mid idin heliya. Laqad taaba Allaahu, aayaddan waxay tilmaamaysaa suuradda ereygay ku magacaabantay. Suuradda magacyadeeda waxaa ugu caasan Suuratu Towba, waxaa kaloo la yidhaha Suuratu Baraa'a, waxaa kaloo la yidhaha Suuratu Sayfi. Magacyo badan bay leedahay. Wamahma tasilha, Imaamu Shaadibi markuu tilmaamayay, wamahma tasilha aw bada'ta baraa'atan litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Baraa'atu min Allaahi waxa loogu bilaabay marka la akhrinayo inaan acuudu billahi min ashaydaani arajiimi baraa'atun baa la dhih, ama aayadda ka horeysaa lagu qabanaya haddii aayad ay ka horeysa, suuradda ay dooniba ha noqotay. Waladaalliina baraa'atu min Allaahi ba ha noqotay, saasaa loo akrin, ama waa la kala reebi oo sagta ayaa la akrin. Aayadda waxay tilmaamaysaa laba arrimood. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisa ummadiisa isaga markii laga soo tago yaa u khayr badan muhaajiriin, waa masalo mutlaqa. Waxaa kusoo xigta ansaaru rasuulillaahi. Inta kasoo hartay labadaa magac darajo calaa qadri liimaan bay ku kala saramarayaan, laakiin waa darajada saddexaad. Maxaa iyaga loo gooni yeelay? Waxaa loo gooni yeelay waxa ay qadimeen baa gadaashood aan la helayn. Suuratulxadiid baan kusoo marnay oo Alle uu leeyahay: wakullan wacada Allahu alxusna, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Wakullan ama wakullun wacada Allahu alxusnaa, sidaasaa loo celiyay. Marka waxa ayaga ay bixiyeen suurtagal ma si kastoo u dadaashid. Nabigana xadiis saxiibaa ka sugan: mala asxaabtayda ii daaya, allihii naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, qofkiin hadduu bixiya buurta Uxud oo dahab ah, hal galaas ama niskiis, galaas niskiis oo raashiin caadi iyaga bixiyeen ma gaaraya. Marka maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Buurta Uxud oo dahab waxa la siinaya ma jirta adduunya o dhan, gaal ahaada ama muslin ha ahaada, waa mustaxiil. Qof bini aadam intaasoo xoolo la siinaya maba jira. Waxaad ka dareemaysaa marka dadka caynaya saxaabada luqaday ku hadlaanba inay yihiin dad diinta Nabiga Maxamed aan haysanin.
Kuwan annaga Soomaaliya ku hadla ha noqda, kuwa Carabiga ku hadla ha noqda, cajamta kale ha noqota, dadka saxaabada caynaya muslimiin ma ah. Daliilkoodana waa soo marnay, waxaa ku soo marnay suuratu inaa fatax aakhirkeeda, liyaqiida bihim ilkufaara. Waxa loo qoonsanayo lagu dagaalamayo kun iyo boqolaal sano kadib, 1300 sana ninka ugu dambeeyey ka hor u dhinta. Boqolka koowaad wax ka soo baxay ma leh, ilmahoodii laakiin way noolaayeen, laakiin 110 wax soo gaara ma jiro. 1300 sano nin dhintay waxaa loo haysta waa diin iyo wanaag. Waidaa atadka madamatii min naaqisin fahiya shahaadatu lii biannii kaamilu. Laqad waxaa xaqiiqa taaba allaahu, alla inuu ka toobad aqbalay, cala nabiyi suubanaa, waa wiil Ilaahay oo macsuum ah. Waxaan soo marnay liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara. Waalmuhaajiriin waan soo marnay, lilfuqaraai lilmuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Waalansaar buu alla ka toobad aqbalay. Waaladiina jaa-uu min bacdihim baan soo marnay, aladiina kuwii ansaar iyo muhaajiriin ittabacuuhu nabiga raaceen, gaar ahaan fii saacati alcusrati, culayska saacadiisa, waa qaswatu Tabuuk, gaswatu dilcusra ama gaswatu waxaa weeye saacati alcusra. Ilaahay baa culays ku tilmaamay masaafada dhirirkeeda. Ila alyowm waxay isi jiraan labada magaalo 700 oo kilomitr. Lug haddii la maro kulley qof walba waa dareemi karaa, qofka baadiye kulligan jira inta loo socon kara. Alla wuxuu leeyahay min bacdi maa muddo kadib bay kuwaasi towbada Ilaahay siiyey, kaada ay sugnaa ay sigtay, tasiiqu waa qiro kale, inay leexata ama yasiiqu inuu leexdo, quluubu fariiqin koox qalbiyaashooda, minhum ayaga ka mid ah. Munaafiqiin warkeeda iska dhaaf, muuminiintii dad ka mid baa ku sigtay inay waxaa weeye halis galaan oo islaamnimadeeda khatar gashay. Maxaa yeele 700 oo kilomitr oo jiilaal la jooga, waxa lagu duulaya boqortooye ay tahay, dadka xilligaasi xataa ay qaarkood haysanin gaadiid ay fuulaan, sahay warkeeda iska dhaaf, waxaad u malaynaysaa marka. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala uma taaba, alla ayaa ka toobad aqbala, calayhim korkooda, qalbiyaashooda baa la adkeeyey. Innahu alla bihim kuwaasi ra'uufun waa alla u turid badan, raxiimun waa mid u naxariis badan. Kalimatu ra'fa, culayska intaa leeg waxaa loo saaray darajada qiyaamo ay leeyihiin. Ilaahay meeshuu kusoo dhoweyni doona qaarkood kamida darajadooda axaadiis baa kusoo aroortay, ayaga iyo keyrkoodba, laakiin in la gaarayni nabiga saasuu u tilmaamay. Manaaqibta ay leeyihiinna sunanka iyo saxiixeynka ayaad ka aqrin kartaa qofkii Ilaahay ku hanuuniya. Laqad taaba allaahu, alla xaqiiqiya wuu ka toobad aqbal, cala nabiyi suubanaay, walmuhaajiriina muhaajiriina, walansaari ansaar, aladiina gaar ahaan akhyaar itabacuuhu suubanaha raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisi, min bacdi maa muddo kadib, kaada ay sigtay, yasiiqu ama tasiiqu inay leexato, quluubu fariiqin akhyaar qalbiyaalkeedu, minhum ayaga ka mid ah dadkii muuminiinta oo toosnaabaa dhibka xanuunka uu jiray. Markaa Suurat Lanfaalna way ku imaani doontaa, yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila lmowti wahum yanduruun. Ninka noocaas ahay, ninka maanta caynaya, waad arkaysaa in isku diin ay ahayn, luqadoodaana waa ku hadla. Way soo badanaysaa. 20-ka sanoon soo dhaafnay waxaa soo badanaya shiicadii, waxay kusoo badanaysaa Soomaalida dhexdeeda. Markaa la iska ilaaliya. Adduunyo lagu siiyey maanta intay dooni wax la ekaatay, aduu gaalowday meel kuma gaarsiinayso. Waxaana mujarab ah waxyaabaha saa kula jaraanjaro unbaa lagu dhaafaya. Qofka markuu gaaloobo ama tashiicu ku dhaca, sahayaraa la siin, banaanka loogu bax, cid ku sii socodsiinaysa ma jirta. Muhiimadda waxaa la rabaa inaad adi fidnowdo, dadkana sii fidnayso keliyeed. Alla wuxuu leeyay uma taaba calayhim, uu ka toobad aqbalay Eebe. Inahu alla bihim kuwa ayaga ah ra'uufun waa mid u tirid badan, raxiimun waa mid u naxariis badan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.